Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka dhacdooyinka iyo weliba warbixinada arrimaha bulshada la xiriira kuwii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan barnaamijkeennaga ha ku daawan doontaan hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo hogaamiyihii kooxda dagaalka ku qaaday dalka Itoobiya oo la dilay, Fuad Shangole, oo meydkiisana la helay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu guulo saamaxo. Shabaabka xilligan weeraro ba'an ayay ku hayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib dilkii maanta ay u geysteen wasiirkii cadaaladda, xilli la sheegayay in xubno qoyskiisa ka mid ah ay dilkaasi ku dhinteen, iyo weliba dhacdadii markaasi lagu dilay guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose Waafow oo aan faahfaahin idinka hayno kadib markii aan la xiriirnay qaraabadood. Wasiirka waxbarashada dalka Kenya oo isagu maalin ka hor gabar ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya telefishinka NTV hadal caadifad leh ka yidhi xilli uu shir jaraa'id ka jeedinayay ayuu maanta raaligelin ka bixiyey. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa tabinteenna ku daawan doontaan hadduu guulo saamaxo. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara, muuqaalka la wadaaga saaxiibada aan helin xogihii ugu dambeeyey weliba dhacdooyinka caalamka, adigoo muuqaalka like garaynaya. Mahadsanid. Markan aan ku bilaabo. Sida aad la socoteen wararka iyagana aad ku daawan jirteen, waxaa socday dhowaanahanba weerarada iyo weliba dagaalka dabadheeraaday ee kooxaha argagixisada ka geysanayaan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Aato. Ayaa maalin ka hor waxaa markaasi madaxweynaha maamulka Kililka Shanaad Mustafa Maxamed Cagjar uu sheegay in kooxaha Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday deegaanadiisa ay dabageli doonaan ilaa halka ugu dambaysa ay isla gaari doonaan. Laakiin Shabaabka oo iyagu helayay xogaha ku aadan arrimahaasi ayaa weerar abaabulan mar kale maanta oo Jimcaha ku qaaday deegaanka Aato, halka oo laakiin xilligan ay noqonayso mid ay ku jabeen, islamarkaana qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysa dagaalkaasi ee dhinaca Shabaabka lagu dilay weerarkaasi. Dadka laga xusi karo ee weerarka ku dhinta waxaa ka mid ah Fuaad Shangole oo Shabaab ka tirsan ugu yaraan 13 sano, islamarkaana dadka ka gada qadiyadda isqarxinta iyo weliba weerarada tooska, isagoo markaasi u durxulayo una adeegsanayo qodobo la xiriira in markaasi dadka la shaqeeya dowladaha iyo weliba kuwa kale ee ajaanibta ay yihiin gaalo, islamarkaana dhiigooda mar walba uu bannaan yahay. Fuaad Shangole oo markan isagu weerarka maanta hogaaminayay, maalin ka horna kasoo muuqday muuqaal ay Shabaabka diyaariyeen oo ay kaga hadlayeen weerarkii 4ta cisho qaatay ee markaasi lagaga gubay gawaari gaaraysa ilaa 7, lagana dilay saraakiil aad u tiro badan, ayaa mar kale maanta weerar iskuday intay ka sameeyeen lagu dilay. Saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Liyu Booliska ayaana soo bandhigayay qaar kaloo ka mid ah kooxaha firxadka Shabaabka ee dagaalka lagu qabtay, iyadoona la sheegayo in maalmaha soo aadan iyo weliba waqtiyada soo aadan lasoo bandhigi doono meydadka saraakiisha iyo weliba xubnaha Shabaabka ee maanta lagu dilay weerarkaasi. Isla wararka ku aadan Shabaabka iyo weerarada ay ku hayaan koonfurta iyo weliba deegaanada dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxaa xubin muhiim oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ku dileen qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda maamulkaasi Xasan Ibraahim Lubuur ayaa lagu dilay qarax kadib markii loogu xiray gaarigiisa walxaha qarxa, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid a qoysaskiisa ay ku jireen dadka ku dhintay weerarkaasi. Goobjoogayaal ayaana u sheegay in qof isku soo qarxiyey walxaha qarxa uu beegsaday wasiirka iyo dad kale, waxaana qaraxa ku dhintay wasiirka, wiiluu dhalay iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo dad shacab oo kaag dhowaa. Sidoo kale waxaa jira warar ku aadan qarax ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 11 qof, sida xogta aan ku helnay, iyadoona dad kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana Shabaabku inta badan ay ahaayeen maalmahanba kuwo qorsheynaya weeraro halisa islamarkaana naxdin leh oo dad muhiim ah ay markan ku weerarayeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay qarax ku dileen gudoomiyaha gobolka degmada Marka, waa Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, Allaha u naxariiste. Waxaana la sheegaya dadka qaar ee kaag dhowaa goobta uu markaasi ku dhintay islamarkaana la socday xaaladihiisa gudoomiyaha ayaa la sheegay in xilliga qaraxa lagu dilayo uu ahaa mid sooman. Gudoomiye Waafow oo inta badan ahaa mid markaasi kasoo horjeeda qadiyadda Shabaabka iyo weliba weerarada ay geystaan, islamarkaana aada uga dhidhin jiray falalka guracan ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu dambeyn waxa ay markaasi ku dileen weerar ay qorsheeyeen. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteenna tooska iyo weliba dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Markan aan aadno dhanka iyo Kenya iyo weliba wararka la xiriira wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha, ka oo isagu maalin ka hor shir jaraa'id uu qabanayay kagana hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay waxbarashada dalka Kenya, hadal ay ka caroodeen muslimiinta dalka Kenya kula dhaqmay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga NTV ee muslimka, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Ruqiya. Waxaana dadka muslimiinta dhinacyadooda badan ay markaasi kaga soo horjeesteen, haddii ay noqon lahayd mid hawada loo marayay, weliba qoraallo baraha internetka, gaar ahaan Twitterka, isla markaana dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta lagaga codsanayay inuu markaasi xilka ka qaado. Ayaa ugu dambeyn Magoha waxa uu garowsaday in uu markaasi ka falceliyo hadalkiisa ee nacaybka ku salaysnaa, kaa oo markaasi uu ku jeesjeesaya gabadha, uuna ku yidhi: "Haddii aad markaasi matalayso Shabaabka, kuma jawaabi doono ee xaggee ka socota?" Taa oo markaasi u dhigantay in markaasi muslimnimada ugu riixayo kooxaha iyagu banaysta dhiigga islaamka ee laaya dadka muslimiinta ah. Magoha ayaa maanta kulan uu la qaatay muslimiinta dalka Kenya iyo weliba qaadiyaasha ayaa arrintan waxa uu markaasi raaligelin ka bixiyey, islamarkaana uu sheegay in dadka muslimiinta iyo weliba Ruqiyo Buule uu guud ahaan ka siinayo raaligelin midii ugu sarraysay, oo markaasi uu ku sheegay in mar damba aysan soo noqon doonin arrimaha la xiriira hadallada ku salaysan muslim nacaybka. Qodobka ugu dambeeya ee tabinteenna ayaan markan eegaynaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana musharax ka mid ah kuwa u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, Thaabit Cabdi Maxamed, oo haatan hogaamiya xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarka, oo uu ku sheegay inuu aag ka samaysan doono meel ka baxsan xuduudda deegaanadiisa. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray Cagjar uu gaf weyn ku yahay curfiga xiriirka caalamiga ee dowladaha u yaala, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan laguna xadgudbi karin xuduudeeda. Balse Mustafa Cagjar oo dhankiisa ka hadlaya arrimaha la xiriira hadalka sida qadfan loo fuliyey in ay tahay inaysan ka samaysan doonin gudaha Soomaaliya, balse uu sheegay Shabaabka deegaanada ay kasoo dagaaltagaan in ay markaasi ka hortegi doonaan, islamarkaana ay ku baacsan doonaan ilaa halka ugu dambeysa ee ah markaasi xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eg tabinteennii tooska ahayd ee aad kala socoteen janalkeena. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.